Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa kusoo dhowaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan idinkugu soo gudbi doono qodobada sportska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada suuqa kaliibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay laba kooxood oo Serie A ah oo ka dhisan oo ku dagaalamaya saxiixa xidig ka tirsan Arsenal. Kooxda Arsenal ayaa go'aansatay in ay iska iibiso Tomiyasu, waxaana xiiseynaya adeegiisa laba kooxood oo waaweyn oo ka ciyaara horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, sida ay wararku ay sheegayaan. Xidiga Tomiyasu ayaa waxa uu yimid England bishii Agosto 2021, markii Arsenal siisay Bologna 20 milyan, waxayna ka seexatay qandaraas 4 sano ah oo bilow ah, kaasoo ay ku jiraan hal sano dooq oo dheeri ah inay ka seexdaan difaacan. Tan iyo markaas difaacan ayaa muhiim ka noqday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, isagoo Arsenal u saftay 83 kulan, waxaana uu u dhaliyay laba gool iyo lix caawin uu sameeyey difaacan kasoo jeeda dalka Japan. Tomiyasu ayaa isku muujiyey in uu yahay ciyaartooy waxtar u leh Mikel Arteta, maadaama uu inta badan uu jecel yahay inuu ka ciyaaro garabka midig, laakiin waxa uu ka ciyaari karaa meel kastoo difaaca dambeedka ah haddii loo baahdo. Si kastaba ha ahaatee, xidiga heerka caalamiga ee dalka Jaban ayaa ku koobnaa 30 kulan oo tartamada oo dhan ah xil ciyaareedkii hore sababo dhaawac ah oo ay dhibaatooyinkaas waa ay sii jireen ololahan. Tomiyasu ayaan u ciyaarin ilaa haatan xil ciyaareedkan sabab la xiriira dhaawac jilibka ah, waxaana loo soo jeediyey inuu kusoo laabto kooxda Arsenal kulanka soo socda ee Premier League ee la ciyaarayaan naadiga Leicester City Sabtida, inkastoo laga yaabo in ay taasi tahay fikir rajo leh. Waxaa soo baxday in Inter ee Tomiyasu ka dhigatay bartilmaameedkooda koowaad ee Janaayo si ay u xoojiyaan doorkooda daafaca. Waqtigaas waxaa la sheegay in agaasimaha ciyaaraha Arsenal ee Edu uu ku dalban doono 25 milyan oo gani Tomiyasu, isagoo eegaya in uu macaash ka sameeyo ciyaaryahankan. Hadda waxaa jiray labalaab cusub oo ku saabsan mustaqbalka 25 sano jirkan, sida laga soo xigtay ilo Talyaani ah. Inter hadda ma aha kooxda kaliya ee Serie A-da isha ku hayso Tomiyasu, iyadoo Juventus ay kusoo biirtay tartanka loogu jiro soo xirgelinta difaacan. Warbixintu waxay ku dareysaa in ay haatan ku dagaalamayaan labadan kooxood oo ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da ee kala ah Inter Milan iyo kooxda The Old Ladies iyo Dulcajuus Juventus difaaca reer Japan ee Tomiyasu. Waxaa la soo jeediyey in Arsenal ay dhab ahaantii tixgelin doonto dalab gaaraya 22 milyan oo ay ku iibin doonto difaacan kasoo jeeda dalka Japan ee Tomiyasu. Geesta kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la xiriirtay goolhayaha koox la-aanta ah ee Szczesny, sida uu sheegay wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kooxda ayaa wax ka weydiisay xaaladda goolhayaha reer Poland si ay u ogaadaan in uu kasoo laaban karo ka fadhiisiga ciyaaraha. Keylor Navas ayaa sidoo kale ah xidig bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee ka dhisan gobolka Catalonia uu hogaamiyo macalinka Jarmalka kasoo jeeday Hansi Flick. Szczesny waxa uu ka fariistay ciyaaraha xagaagii, waxaana uu kooxda The Old Lady u saftay 35 kulan xil ciyaareedkii hore ee horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A-da, waxaana laga dhaliyay 30 gool, waxaana uu shabaqiisa ilaashaday 15 kulan oo Serie A ah. 34 sano jirkan ayaa sidoo kale usoo ciyaaray kooxaha Arsenal, Roma iyo Brentford xirfadiisa ciyaareed. Barcelona ayaa raadinaysa goolhaye cusub kadib markii Marc Andre ter Stegen uu soo gaaray dhaawac keenay inuu soo dhammaado xil ciyaareedkiisa. Goolhayahaas kasoo jeeda dalka Jarmalka ee la yiraahdo Marc Andre ter Stegen. Markaan iyo Neymar. Neymar ayaa soo hadlay. Xidiga kooxda Al Ahli ee Neymar ayaa ka hadlay abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka ee Ballon d'Or ee 2024. Majalada Faransa Football ayaa shaacisay liiska 30-ka xidig ee u tartami doona abaalmarinta Ballon d'Or sanadka 2024. Xidigaha Rodri, Vinicius Jr, Kylian Mbappe ayaa ka mid ah xidigaha u tartami doona abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka. Neymar ayaa sheegay in xidiga ay isku dalka yihiin ee Vini Jr uu u qalmo ku guuleysiga abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka.
Vini Jr ayaa ah xidig u qalma abaalmarinta xidiga ugu fiican adduunka, ayuu Neymar yiri. Ma jiro xidig u qalma abaalmarinta aan ka ahayn Vini Jr marka loo eego qaab ciyaareedkiisa, ayuu sii raacsiiyey Neymar Jr. Daawadayaal, markan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa haatan idiin gudagalaya, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Real Sociedad iyo xulka qaranka Spain ee Martin oo 25 sano jir ah. Liverpool waxay dooneysaa inay laacibkan keento gigadeeda ay ku ciyaarto ee Anfield, sida uu qorayo wariyaha reer Talyaani ee Fabrizio Romano. Kooxaha Real Madrid, Barcelona iyo Bayern Munchen ayaa dhammaantood doonaya saxiixa difaaca naadiga Nottingham Forest iyo xulka qaranka Brazil ee Murillo oo 22 sano jir ah. Koox walbana waxay dooneysaa inay difaacan ee gacanta ay ku dhigto, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo Marca. Newcastle, Manchester United iyo Tottenham ayaa kamid ah kooxaha xiiseynaya ciyaaryahanka qadka dhexe ugu ciyaara naadiga Lille iyo xulka qaranka Ingiriiska ee Angel Gomes oo 24 sano jir ah, sida uu qorayo warsidaha la yiraahdo The Sun. Kooxda Liverpool ayaa wadahadlo la furi doonta ciyaaryahankeeda garabka weerarka ugu ciyaara iyo xulka qaranka Colombia ee Luis Diaz oo 27 sano jir ah, si ay u kordhiyaan heshiiskiisa wixii ka dambeeya 2027, kadib qaab ciyaareedka wacan oo uu ku bilowday xil ciyaareedkan laacibkan kasoo jeeda dalka Colombia ee la yiraahdo Luis Diaz, sida uu qorayo warsidaa la yiraahdo Mail.